Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Iiraan iyo Ukraine sidaas ayay sanka isaga agmarmarayaan. Maxaa dhacay? Markabkii la gubay, Ukraine maxay ka tiri? Iiraan maxay ka tiri? Waa isdul taagaynaa biidn illahi tacaala. Netanyahu oo dhuumasho ku baxay, saldhig militarina ka baxay, waxaa ka sii daran wadamada uu maray iyo halka u socdo. Dabcan waxaan isdul taagayna sidaas oo kale Lindsey Graham isagoo qoslaya, waa ka hor intuusan dhiman dabcan, darada uu dhintay kadib markuu riyadiisa arkay. Maxay tahay riyadiisa uu arkay? Aan isu taagayna sidaas oo kale. Waxaan ku bilaabaynaase markii ugu horreysay oo weerar wada jir ah ay u qaadaan Xuuthiyiinta iyo kooxaha ka dagaalama Ciraaq ee Shiicada ah. Weerarkaasi laba dhinacuu Sacuudiga uga yimid. Cidda la weeraray waa Sacuudiga. Halkana drones ayaa Xuuthiyiinta kaga soo weerareen, kuwana Ciraaqna dhinacay ka soo gashay. Waa markii ugu horreysay weerar noocaas oo kale uu dhaco, ay hal mar ay ku qaadaan Sacuudiga. Dabcan Xuuthiyiinta iyo haddee Sacuudiga waxa u dhexeeya cid isma weydiinayso, cid walbay og tahay. Laakiin Xuuthiyiinta maadaama wax ay ka dhexeeyaan qoladan Ciraaqiyiinta iyo Sacuudiga, maxaa ka dhexeeya? Isweydii. Wax ka dhexeeya oo sidaa ah ma jiro. Laakiin nacam, maadaama Xuuthiyiinta iyo qoladaasi ay saaxiibo yihiin, in Sacuudiga la weerariyo oo kale. Weliba arrintan waxay falanqayaasha ku tilmaameen weerarkan haddii Sacuudiga sida ay sheegtay inay iska difaacday uusan sida ay u sheegtay uusan ahaan lahayn oo dhici lahaa, Sacuudiga jug weyna gaari lahayd. Maxaa yeele laba dhinac ay uga timid weerarka, meelo shidaalan la weeraray. Marka qayb droneskaas ka mid ah inay gudbeen ayaa la sheegay, qayb ka mid ah Sacuudiga inay soo riday. Almuhim, siday ahaataba arrintaasi waa arrin cusub marka la fiiriyo wixii haddee ka dhexeeyey laba qof ama laba qolo keliya, mid saddexdaad soo gala weyaan oo Ciraaqiyiinta ah. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay Iran ayaa wuxuu ku tilmaamay Maraykanka iyo macnaha taariikhda haysata. Wuxuu yidhi 3 maalmood ayuu qorshaha ahaa, the war that was meant to be 3 days, weerarkii loogu talagalay in 3 maalmood keliya ahaado leh, kadibna ay Iiraan ay surrender samayso, isdhiibto, ayaa wuxuu cagcagaynaya marayaa 5 bilood. Cadowgaygan wuxuu leeyahay waxay dhex fadhiyaan oo ay garan la meel ay uga baxaan wixii ay ayaga bilaabeen. Wax ay noo reebteen ma lahan ilaa iyo dembiye dagaal ay galaayaan maalin walba. Galid keliya ma ahan, ay afkana ka sheegayaan oo adduunka o dhanna markhaati uu ka yahay. Wuxuu leeyahay way soo galeen, si ay uga baxaanna ma lahan oo ay u manage galayaan. Dabcan haba yaraatee ma yaqaanaan, laakiin ha ogaadaan 5 bilood iska dhaafay, hadduu sanado socdo Iiraan inay diyaar u tahay, aynan dib u laabanayn, isna dhiibayn. Isdhiibidda ay rabeen ay ku riyoonayeen ay iska ahayd riya, yacni waa iska adiga dacdacsi Iiraaniyiintu ay ku dadacsanayaan Maraykanka, maadaama haddee nacam wixii ay filayeen inay regime change sameeyaan, dowladda Iiraan la bedelo ama ugu yaraan yacni in isdhiibid ay dhacdo, wixii dhan ma dhicin. Dhinaca kale, Lindsey Graham.
The missile count is going way down. Amazingly, the 80 countries that
Look what we've done here. I almost cried.
Ah.
I mean, like, how long have we been pushing this?
Oh, you've been pushing this for years, right?
Right, it's here. I talked to Trump this morning.
Lindsey Graham weeyaan. Wuxuu daawanayaa Trump oo hadlaya, shaashadda ayuu ka daawanaya, markaasuu qoslaya. Wuxuu leeyahay inaan ooyaan ku dhowahay, maxaa yeelay how long have we been pushing this? Macnaha imise muddo ayaan arrintan riixaynay? Maxay Iiraan inay macnaha fooda ay daraan Maraykanka oo ay dhacdo Israa'iil riyadeeda in la yeelo oo hal mar Maraykanka inuu arrintaa galo. U fiirso qosolka.
The missile count is going way down. Amazingly, the 80 countries that
Look what we've done here. I almost cried.
I almost cried.
How long have we been pushing this?
Waa isaga waxay sanadaad macnaha arrintan riixaysa soo maa haa uu leeyahay.
Right. It's Jack. It's the best thing I've ever done.
Wax ugu weynaa aan weligay samey waa uu leeyahay macnaha.
Blowing stuff up. So, there are a lot of people inside didn't want to do it. So I had my challenges.
Dowlado badan ayaa isku daya yiri macnaha inaan yani ku riixno inay sameeyaan, madax badan oo Maraykan ka mid ah, laakiin
President Trump, when he gets into the zone, he listens, asks good questions. No tweeting. He has done not, he hasn't tweeted much at all.
Almuhim, wuxuu Trump ku ammaanayaa in madaxdii soo martoo dhan uu asaga noqday cidda dhegaysatay taladiisa, qaadatay, dagaalkiina ku dhaqaaqday. Wuxuu leeyahay wuxuu noo ahaa saaxiib wanaagsan aan caadi ahayn. Macnaha waxaad dareemaysaa ama hadalkaas ka muuqanaya haddeertana waxaa lasoo faahfaagayaa Lindsey Graham iyo wixii uu sameeyey.
Iyo wixii adiga guulo uu gaaray asaga ahaan, maxaa yeele wuxuu ku tilmaamay arrintaasi sanado tiro badan, madax badan uu la soo shaqeeyey, inuu isku dayay inuu ka dhaadhiciyo, laakiin ay dhici weysay in arrintaasi ay suuro gasho. Laakiin ugu dambeyn Maraykanka ugu macnaha Trump uu sameeyey, uuna hadda ku dhow yahay inuu ooyo sida uu hadalka u dhigay.
Kusoo dhowow markaska Ibnu Cabbaas Online. Ma doonaysaa inaad baratid Qur-aanka iyo culuumta shareecada adigoo gurigaaga jooga, weliba si fudud oo online ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, markaska Ibnu Cabbaas wuxuu ku diyaariyey maadooyin aad muhiim kuugu ah oo ay ka mid yihiin Qur-aanka, hingaadda, axaadiista, ducooyinka iyo tafsiirka Qur-aanka. Wixii faahfaahin ah kala xiriir WhatsApp lambaradan ka muuqda shaashadda.
Okay, waxaan u imaanaynaa dhuumashada Netanyahu uu ku baxay kagana baxay airport military. Caadiyan maalmo ka hor ayaa la sheegaa, yani intuunan bixin ra-iisul wasaaraha Israa'iila socda, wuxuu u socdaa Trump inuu la kulmo iyo wixii lamidka. Almuhim, waa la sheegaa airportka caadiga ah madaniga ah ayuuna ka baxaa, Ben Gurion oo kale, Ben Gurion. Laakiin hadda wuxuu ka baxay Nevatim Airbase oo ah airport military ayuu ka baxay. Kow, lama shaacinin. Labo, saddex journalistayaal haba yaraatee ma wato sida ay warbaahinta qoraysa. Xataa Haaretz ayaa qoraysa, Haaretz xataa sidaas ay u qoraysaa. Journalistayaalna ma wato. Waxaana uu la kulmi doonaa Talaadada Trump. Waxa uuna ka qayb gali doonaa sidaas oo kale oo Trump naftigiisa la rajeynaya uu ka qayb galo, yacnihi dhimasho aaska Lindsey Graham haddaan dhegeysananay, yani amaan daawanaynay, aaskiisa ayaa ay ka qayb galayaan. Waxaana lagu falanqeyn doonaa Iiraan iyo Lubnaan ay ku falanqeyn doonaan wada hadalka ama kulanka ay yeelan doonaan asagii Trump. Arrintaa marka waxaa ka daran meesha uu maray. Saddex wadan oo ka mid ah maxkamadda dambiyada dagaalka kuwa saxiixay in ay amaradeeda fuliyaan ayuu dul maray. Wuxuu dul maray Greek, wuxuu dul maray Talyaaniga iyo France. Waxaa yaab badan marka waa France, maxaa yeele goortii hore uu baxayey waxay ku tilmaameen 28-dii iyo 10-ka February markii ma December, ha, December 28-deeda markii uu baxay France ma uunan dul marin, uu baxay. Haddana February wuxuu baxay 10-keeda 2000. Okay, ha, waa sax. Aha, labadaa mar safarba ma uunan dul marin Faransiiska, uu ka leexday baqdin oo ka baqay darteeda. Laakiin this time waxay leeyihiin Faransa uu dul maray, ayadoo ay muuqato isbeddel xataa dhinaca Faransa inuu jiro oo caadi xorriyad uu ku maray. Macnaha diyaaraddiisa hortii waxay samayn jirtay, u fiirso, waa routekiisa hore iyo routeka hadirtaan. Hortii Faransa dhac oo u gambiyo ka leexday, laakiin hadda toos Griigo maray, Talyaaniga, kadibna Faransa saa u maray. Kolley almuhim sida ay ha sidaas oo kale, yani Faransa maray kadibna Talyaaniga. Almuhim si ahaataba, yacnihi markaan arrintaa la yaaba lagu tilmaamaya. Ugu dambeyn aanu imaano Iiraan iyo Ukraine. Ukraine ayaa waxay weerartay markab Iiraaniyiinta ay leeyihiin. Ogaansho ay og tahay ayayna dabcan u weerartay sida leeyahay. Maxaa yeele waa la weydiiyey Zelenski ayaa la weydiiyey, madaxweynaha Ukraine. Waxaa la yidhi: "Maxaad u weerarteen Iiraan markabkeeda oo arrintaasi soo inaad dagaal yani doonaysaa inaad la gashaan soo maahan?" Uu leeyahay Iiraan. Macnaha maxaa u samayseen? Wuxuu ku jawaabay uu yidhi: "Iiraan mar hore ba anaga dagaal aan la gasho," leeyahay. "Waaba daahnayba, mar hore ayay diyaaradaheeda Shahiidka ay Ruushka siisay oo lagu garaacayay oo habeen maalin yani Iiraan dagaalkaasi nagula jirtaa. Okay, Iiraan marka arrintii way ka hadashay, waxayna ku tilmaantay dangerous gamble, yacni khamaarid lagu khamaarayo oo halisna ah. Maxaa yeele waxay ku tilmaantay Iiraan ma jirto cid gardaraysatay oo aynan u jawaabin. Cidda arrintaa ay ku dhacday haysatana wareysta oo ah Maraykanka iyo Israa'iil oo ilaa haddeertaan cadaabtii Iiraan la kulmay sida ay Iiraaniyiinta hadalka u dhigeen. Waxay ku tilmaameen marka yacnihi adinka ana taabtay markabkeena ana taabtay, waadna ogtihiin meesha aan fadhino, waddankan uu ku yaala yacnihi. Marka labay noqonaysaa inay Ukraine ay arrintii ka cudur daarato, ay ka laabato, wa imaa in haddi jawaab aan caadi ahayn ay la kulmi doonto. Taasaana loo badinaya sida Iiraaniinta ay ku goodiyeen. Waa intii ugu dambeysay, intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arrintan hadda waa dhab, waa sidaas. Newskan waa kow iyo dheh, labo, saddex, afar. Almuhim waa dhab. Iiraan oo taagan waan joojinay Maraykanka weeraradan ku qaadaynay. Ha, macnaha Iiraan oo awoodeeda aan caadi ahayn la soo baxday. Waa isdul taagaynaa maxay ka dhigan tahay arrintaasi, maxaan ula jeeda waa dhab.
Sidaas oo kale waxaan ka hadli doonaa qoyska boqortooyada Sacuudiga Carabiga oo shaksi ka mid ah, qof ka mid ah, uu ku dhintay qolkiisa Ingiriiska isagoo jooga London, hotel ku yaala weliba, sabab la yaab leh. Madaxweynaha Iiraan iyo dhisitaanka goobihii ama meelihii la dumiyey, cajiib arrin faa'iido macnaha ay tahay inaan ka qaadano. Waxaan isugu bilaabeynaa Turkiga in la gaaday. Qoladan Royal News waxay soo qaateen sawirkan Erdogan oo madaxa haysta ama dhabnaha haysta dheh. Nacam, Turkiga ma kula tahay adiga in la gaaday? Horta number one, ma la gaaday ma kula tahay? Maxaa yeelay waxaa lagu yidhi S-400 difaaca ahaa ee Ruushka ay ka soo iibsadeen Turkiga, haddaad bixisaan, ka takhalustaan, yani F-35 aad helaysaan. Almuhim, Turkiga in badan celcelin kadib waxay go'aansadeen in difaacii ay soo gateen, Ruushka ka soo gateen, inay ka takhalusaan oo ay Imaaraadka ka iibiyaan. Weliba dealka ayaga Imaaraadka dhex maray wuxuu ahaa mid saxaafadda lasoo geliyey, arrintaas inay sidii la rabay u dhacday, sidaasa la sheegay. Okay, Turkiga wuxuu ku faraxsanaa marka uu la dabaaldegayay inuu mar dhow heli doono injinada iyo qeybaha ka midka F-35 diyaaradihii Maraykanka, maadaama shuruuddii weyneede uu awalba keentay in Turkiga laga tuuro barnaamijkaasi oo meesha ka saaray, oo ahayd adigoo heesta S-400 difaacyadan Maraykanka, macnaha Ruushka, macquul ma ahan inaad hesho diyaaradaheena. Marka kuwan ka takhalus, kadib aad helaysaa. Kuwii ka takhalusay, heshiiskiyaa dhacay. Bal isbuucii hadda lasoo dhaafay waxay warbaahinta wariyeen in Turkiga qayb ka mid uu sii raray Imaaraadka u raray. Mise waxaaba soo baxday he shalito iyo maanta weliba zaa'id, yani Maraykanka waa u booday. Maraykanka wuxuu taagan yahay Turkiga shuruudihii ma uunan buuxinin, sharci ahaan uma banaana inuu diyaaradihii helo. Arrintaasi yay kula tahay ka dambeeyey? Videokan ka hor aan ku sheegnay dabcan Israa'iil aad iyo aaday lug ugu laheyd arrintaasi inay u dhacdo. Hadda Turkiga waxaa laga soo warinayaa marka inay aad iyo aad uga shalaysan yihiin dhammaan sida loogu ciyaaray, in at least yacnihi ay ahayd intaan saxaafadda la gelinin akhbaarta in lala wadaago, kadibna la isla arko, ugu dambeyn markaasi lasoo bandhigo. Lakin waxay ku tilmaamayaan hadda khiyaano in lagu sameeyey ay dhacday arrintanna, ay dabcan sida ay tahay aysan ahaan doonin saas oo kale. Marka ma kula tahay Turkiga in la gaaday oo markii wixii yani la yidhi iska dhiiba oo ay dhiibiddii bilaabeen processkii, wixii loo ballan qaaday looga baxay? Ma kula tahay sidaas oo kale Israa'iil inay mas'uul ka tahay, number one? Labo, inay Israa'iil kaga raysay u dhawaanshaha Maraykanka Turkiga, say kula tahay? Taa halkaasaan uga bixinaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Iiraan Pezeshkian ayaa wuxuu leeyahay, horta wuxuu amraya dheh in fast track rebuilding la sameeyo, in macnaha dhisme xowli ah inay Iiraaniyiinta, gaar ahaan dowladaha hoose iyo shirkadaha ku shaqada leh, inay sameeyaan, oo uu weliba yidhi wax walba oo dhibaato la gaarsiiyey, la duqeeyey, in wakti kooban aan aragno ayagoo sidooda u taagan ka qurux badan. Arrintan waxaa lagu qiyaasayaa in Iiraan dabcan aysan u horeyn markii ugu horreysay aysan ahayn, yacni khibraddan ay leedahay oo dagaalkii hadda ka hor dhacay Ciraaq ayaga dhex maray in arrinta noocan oo kale ah qaybo ka mid ah Iiraan lagu sameeyey. Haddana dagaalkii daraad marka uu joogsaday ay Iiraan samaysay qaybo ka mid ah waddooyinkii inay dhistay, qaybo ka mid ah sarihii inay dhistay, kada iyo wixii la midka ah. Hadda laakiin jugtii muddooyinkan dhacday iyo tii hore oo wax badan ka dhinnaa ayaa waxaa la arkayaa yani qaybo badan oo Iiraan ka mid ah inay baaba'san tahay, yani dagaal sukay inuu ka dhacay oo kale, sarooyin, maxaan ku dhahay, jidadkada. Marka wuxuu yidhi waa inaan la soo baxnaa awooddeenna oo aan sida ugu dhaqsiya badan u dhisnaa. Ficiliyanna arrintaa way socotaa. Arrintan waxaan usoo qaatay hal sabab. Soomaali haddaan nahay, gaar ahaan dowladdeena Soomaaliyeed, haddii loo soo jeesto waxaa naga hadlaysan inaan hagaajino, waan hagaajin karnaa. Keliya rabitaan ay u baahan tahay. Waxyaalaha Israa'iil maalan lagu arko waxaa ka mid ah dagaal joogtay ku jirtaa, ayadana waa la duqeeyaa, maalin walba waxbaa ka burbura. Maanta markay wax burburaan, isbuuca soo socda meeshii burburtay waa sidaadii, waa lasoo hagaajiyey. Iiraan waad arkaysaan sidaas oo kale.
Darad Imaaraadka maxay samaynaysa tabti? Macnaheeda ma ahan inay Iiraan macnaha ama Imaaraadka ama Israa'iil taajiniya, macnaheeda ma ahan. Rabitaan ayaa muhiimadda ay tahay. Soomaaliyan waxaan arkayaa dadka inay diyaar u yihiin xaqiiqatan, waa sidaa de, hor u socod, ishagaajin, qurxin iyo wixii lamidka ah. Marka inaan un isriixin oo ciddii riixi lahayd ayaa loo baahan yahay. Dowladda Soomaaliyeed arrintaa ka faa'iidayso, yani intay shacabka diyaar ka yihiin weeyaan. Dhinaca kale, waxa uu ka mid yahay qoyska Sacuudiga. Arrintan inay hotelada ku dhintaan, in maxaan ku dhahay darooweyn isku daldalaan, in maxaan ku dhahay balaayo iyo macnaha ka qayb galaan, macnaha wax cusub ma ahan inta badan, laakiin xilliga iyo xaaladda hadda ayaa shaki ku jira sida la leeyahay. Hotel qol uu ka deganaa oo $600 habeenkii uu ku seexanayay ayaa wuxuu yimid asagoo aad u daroogeysan sida la leeyahay macnaha weeyaan. Kadibna subaxii waxaa la helay asagoo mayd ah, fara badana ku godan. Ma khilaaf dhinaca boqortooyadaa jiray? Ma arrin siyaasad ahaa? Ma hadee wixii dhalinyaranimada iyo tumashaday sameynayeen iyo daroogadii, ma taas keliya? Haba yaratee 100% cid yani xaqiijin karta malaha, laakiin akhbaaraadka hadda siday u badan yihiin waa in uu u dhintay xaaladaasi, yani darooga isticmaalkeeda iyo wixii la midka ah. Okay, warbaahinta Israa'iil arrin ay warinaysaa, The Times of Israel, akhbaarta sida u warina waa sidan: in Trump maadaama without notice, ayadoo unan sheegin, hal mar uu dagaalkii iska joojiyey Iiraan uu ku qaadayay, arrintaasina aanan la ogeyn inay tactica tahay ama in gantaaladii sida videoga hore aan u soo warinay yani ay baaba ama gabaabs yihiin, macnaha lama oga ay leeyihiin. Laakiin waxay leeyihiin siday ahaataba Israa'iil waxay aad u rajaynaysaa in sida ugu dhaqsiyaha badan in dagaalkii uu ku laaban doono Trump. Maxay leedahay? Macquul ma ahan Iiraan in ay weli handadaad ay tahay oona laga aamuso. Macnaa Israiil waxay leedahay Iiraan still waa handadaad oo waxayna annagayna handadaysaa oo waa adiga halis joogto ah jiritaankeena ku ah. Marka in sidaa lagu daayo ma qabnay leeyihiin, macnaha waa in weerarka uu ku socdaa saas oo kale. Okay, ugu dambeyn arrinta la yaabka aan u imaano. Iiraan horta waxay joojisay weeraradii ay ku qaadaysay Maraykanka iyo danihiisa. Waxayna leedahay dhammaan wax alla wixii weerar aan qaadaynay oo Maraykanka hantidiisa, saldhigyadiisa militariga ah dhammaan aan ku qaadaynay, xaaltaan gelina, waan joojinay, pause aan ku samaynay. Hal mar hadalkaasi macnuhu leeyahay aan ku fahansiiyo, maxay macno weyn uu leeyahay. Cidda sheeganaysa inay waxaan joojisay asal ahaan waa cid awood leh. Maraykanka muxuu sameeyaa? Dagaalka soo socda wuxuu leeyahay waan joojiyey, ha waan isku soo laaban doonaa, laakiin hadda waan joojiyey, yacni everything is under my control camal, wax walba anigaa controla, sidaas macnaha dhambaalkaasuu diraya. Laakiin haddeertaan Maraykanka ma unan dirin dhambaalkii. Soo dagaalka u socday hal mar uu joojiyey, shib, wuu aamusay. Waxaa laga fahmay ay saxaafadda kadibna ay New York Times ay soo gudbiyeen in stockpileskii gantaaladii interceptorska ahaa ee macnaha wax lagu qabanayay ay gabaabsi yihiin ay soo gudbisay oo Maraykanka shibsa oo u dhahay. Iiraana markaad maxay ciyaaraysaa kaarkii Maraykanka inay ayada awood leedahay. Waxay leedahay dhammaan waan joojinay weeraradii Maraykan aan ku qaadaynay, hadba intuu asaga joojiyo. Marka hadduu joojiyana sida hadda ay tahana waan ka daynaynaa, hadduunan joojinin waan sii wadaynaa. Haba yaraate kumana kalsoonin Maraykanka. Marka xilli walba diyaaraan u nahay inaan weerarkaasi soo celino, laakiin hadda waan ka joojinaynaa. Macnaha yani say kula tahay adiga Iiraan inay macnaha ay hadda ayada macnaha u muuqato mase ay tahay dheh cidda yani arrinta adiga wadda aan hunuudka u ah, say kula tahay, say aragtaa? Intaasaan ku soo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabsida, walwalka Maraykanka ka taagan, midda gudaha Ingiriiska ka taagan, midda diyaaradaha caalamka ka taagan aan isdu taagayna waa saddex cabsi iyo walwal. Waxaan kaloo ka hadli doonaa, nacam, Cali Khameneigii dhintay ee Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka ay dileen wiilkiisa, warbixin dheere laga diyaariyey, waa Mujtaba Khamenei, maxaa laga leeyahay, waan isdul taagaynaa. Waxaanse ku bilaabanaa hal mar kuboodidii Sacuudiga lagu booday oo weji kala yeelanaysa. Sacuudiyiintii way yaaban yihiin, ilan Trump warqaddii uu sayaxay. Xataa saxaafiyiinta waxay ku haystaan warqadee taa horta aan sheego, dabcan dadka qaarkood inayn ogeynaa laga yaabaaye.
Warqaddii ahayd in Sacuudiga loo fasaxay inay samaysan karto nuclearka madaniga ah, aanan bambada iyo yani waxaas ku saabsanayn, sida warshadaheeda iyo wixii lamidka ah ay ugu kaalmaysato. Saxiixaasi kadib maxaa dhacay? In Trump adiga la khalkhaaliyey, ciddii khalkhaalisayba, kadibna uu booday oo yidhi wax ka jir ma laha, Sacuudi umaba ogolinba, yani maxaa yeelay Abraham Accord macnaha ma inaan soo gelin. Haddee adaa saxeexay, maya, ma ukaadi, ukaadi, okay.
Nuclear deal? If not, why did you sign
Well, we didn't talk about it, but it was always understood, and Chris knew, and Saudi Arabia knew that if they didn't join the Abraham Accords, the deal's not, I'm not going to do the deal.
Ha. Si cad cad oo fasilaad yar aan u baahnayn, haddaynan ku soo biirin Abraham Accord, then I'm not gonna do it. I'm not gonna do the deal. Macnaha dealka haba yaraatee hore uma soconayo, ma sameynayo, wax ka jira ma laha. Markaas weliha wuxuu ku celinaya mar kale.
Then why did you sign it?
Then why did you sign it? Then why did you sign it? Yani maxaa u saxiixday hadde? Ilaan saxiix hadduu kaa tagay, maxaa kaa tagay? Qowlaa kaa tagay oo ficilaa kaa tagay. Yani commitmentgan ama yani waad gashay howshan, soo celis iyo ma lahan, maxaa u saxiixday? Almuhim, Sacuudiyiinta waxay dabcan leeyihiin halkeena naga dhuftay, yaana dilay, waa ay cidda naga daba timid. Waxaa loo badinayaa in dadaal aan caadi ahayn ay Israa'iiliyiinta iyo taageerayaashooda Maraykanka jooga ay sameeyeen kuna yeesheen Trump arrintan on arrival, yani saanay u imaanaysa maan horey ka dileen. Waxaa shaki ku jira, shuxshuxna la sheegayaa Turkiga diyaaradooda. Almuhim, wixii soo kordha insha Allahu tacala video kale ayaan kusoo bandhigi doonaa, lakin shuxshuxa la sheegayaa Israa'iiliyiinta yacnihi saameyn xoogan inay kuleeyihiin. Almuhim, dhigta halkan ku hay, wixii soo kordha insha Allah tacala baaridda ay socota. Taa waa taa. Mujtaba Khamenei maxay ka leeyihiin guud ahaan sirdoonka Maraykanka? Waxa ay soo gudbinayaan leeyihiin ninkaasi horta waa xagjir kii ugu dambeeyey uguna darnaa. Wuxuu doonayaa in nacam ay helaan Iiraaniyiinta hubkii nuclearka ahaa. Waagii aabbihiisa uu joogay leeyihiin, aabbaha maadaama qof oday uu ahaa, sidaa macnaha uma unan danaynaynin, haba yaraatee kama muuqan rabitaan. Laakiin hadda wiilka wuxuu leeyahay badbaadada keliya aan ku badbaadi karno waa nuclear inaan helnaa. Arrintaa marka waxay leeyihin waxay halis gelinaysaa oo macnaha in wada hadal iyo heshiis iyo in la gaaraba ay kaga hortagaysaa macnaha rabitaankaasi. Macnaha qofkan rabitaankiisa in la bedelo way adag tahay. Wuxuuna hadda u arkaa asaga survivalkooda, yani waxay ku badbaadi lahaayeen inay arrintaa keliya tahay. Macnaa Iiraaniyiinta ma badbaadi karaan, macquul ma inay badbaadaan ilaa waxa ay ku badbaadi karaan hashaas inay helaan. Anigu say kula tahay, sidaad u aragtaa? Intaas ta ayaan uga bixinaa cabsida guud ahaan ee caalamka kusoo korortay, gaar ahaan wadamo gaar ah aan isdul taagno. Horta waxaa la kansalayaa diyaarado kala duwan oo Israa'iil usoo socon lahaa ama imaan lahaa. Ugu yaraan waxaa la kansalay hadeertan oo wadamo badan ay kansaleen iyo shirkado badan oo kala duwan, ugu yaraan toban iyo dhowr flights oo kala duwan. Goorma dhowr toban iyo dhowr flights haddaan ku dhaho, macnaha maalintii yani intaasoo boqoloo flight a imaata, marka saameyn ma laha, soo maahan? Haddaan ku dhaha ka waran toban iyo dhowr flightskaasi waa every minute ama every macnaa hour dheh, every hour, saacad walba toban iyo dhowr flight la kansalay. Macnaheeda waxa mathalan maanta imaan lahaa 100 diyaaradood, saacad walba haddii 12 la kansalay, waad garan kartaa 12kii saacadood ama 24tii saacadood saameynta ay ku yeelan karto. Macnaheeda diyaarad aada u tiro badan ayaa maalintii laga kansalay Israa'iil. Sababta loo kansalana waxay tahay wadamo badan ayaa waxay ka baqayeen in shirkado badan in diyaaradahoodii, macnaha maadaama meeshan ay xasilneen, ay ku go'doomaan oo wax ku dhaco, sidii dalaad dhacdo kale. Hal mar ayadoon lagu baraarugsanaan ayaa jugtii ay dhacday. Jugtii marka ay dhacday, hal mar waxaa yani diyaaradihii ku xirmay hawadii, cid bixi karta malaha, cid soo geli kartana malaha. Marka Iiraan maadaama arrinteeda ay sidaa xaaladda iska tahay, arrintaasaa laga baqaya. Taa waa taa ayadana. Imaano Ingiriiska baqdinta ka jirta intaanan Maraykanka aanan aadin. Saana u soconayna, Israa'iilan aadnay, kadibna saana aadnay Ingiriiska, kadibna Maraykanka aadi doonaa, macnaha saasa u duulayna. Yani waxa ay soo gudbinayaan horta Telegrapha soo gudbinaya, sirdoonka Ingiriiska wuxuu qabtay Iiraaniyiin badan. Waa sida akhbaarta ay u qorantaha moogta. Iiraaniyiin badan ayuu qabtay oo ku soo galaya Ingiriiska sharci darro.
Waxayna ka yimaadeen dhinaca iyo Faransiiska, ayagoo doomaha yaryar ee qaxootiga saaran. 2018-kii ilaa ay haddeertaanna way issoo taraayeen. Xilli hore looma arkayn inay arrinta sidaa halis u tahay, laakiin hadda laamaha Ingiriiska baarid badan ay sameeyeen waxaa usoo baxday raggan wada dhalinyarada ah inayba ka mid yihiin ilaaladii kacaanka ee Iiraan. Waa sida ay sheegayaan. Dadka soo galana 25,000 kor u dhaafayaan oo dhalinyarada ah, Iiraaniyiinta ah. Qaar badan oo ka mid a koodii waxay isku dhiibi jireen inay dowladda Iiraan iyo cadaadiskeedii ay kasoo fakadeen oo macnaha sidaas oo kale ay kasoo horjeedaan camal, laakiin hadda.